بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaas kadib, waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno kulankan ayna kulmiyeen guddiga horumarinta degmada Qardho. Waxaan is odhan lahaa waa ijaaska ugu fiican ama waxqabadka ugu fiican oo maamulkii la doortay oo degmada loo doortay ay qabteen intii hadda ay shaqaynayeen. Waxaynu aragnaa inay noo muujiyeen inay wax qabteen, wax muuqda inay qabteen. Waxaynu aragnaa inay sameeyeen xisaab celin cad oo marag madoonto ah, oo wax walba oo ay soo galay gacantooda iyo wixii u haray iyo wixii baxayba ay inoo muujiyeen. Mashaariicda ilaa hadda qabteenna waa kuwa runtii waxtar u ah bulshada Qardhood meelaha ay ka qabteen, oo muhiim u ahaa ama baahi badan loo qabay waqtigaas in meeshaas ay ka qabtaan mashruucaas in laga qabto baahi loo qabay. Waxaan marka isku boorinaynaa in lala shaqeeyo guddigaas, in lala shaqeeyo, in wixii mashruuc ah oo horumarineed oo iskaashi ah wixii lagu darsan karo oo lagu xoojin karo in lagu xoojiyo. Haddeer waxaa iga horreeya halkan ka hadlayay Sheekh Maxamed Axmed Faarax. Waxaa inoo sheegay haddii loo cardiyo diiniyan sida uu noqonayo dhaqaalaha meesha lagu bixinayo, haddii niyad wanaagsan lagu bixiyo, inuu yahay sadaqa jaariya. Waana sax, waa sidaas. Waxyaabaha wixii waxay ku xidhnaanaysaa jaarigu dee hadba wixii lagu bixiyo, laakiin haddii amniga lagu bixiyo waa horumar iyo nabadgelyada wax ka qaadanaya. Haddii caafimaadka lagu bixiyo waa horumarkii, haddii wadooyinka lagu dhiso waa horumarkii. Laakiin waxaan muhiim ah inaynu aragnay daacadnimo in shaqada loo qabtay, in maaragtay maxay ahayd isku kalsoonaan loo muujiyey bulshadeenna. Saa darteed waxaa inoo eg inaynu inaguna kaalinteenna ka qaadano oo la dhisno dalkeenaynu dhisanaynaa, cid wax u qaban mayno. Laakiin haddaynu helno ama aynu helnay janal ama cid mas-uul ah oo aamin ah oo aynu wax ku ururino oo wax aynu u baahannahay aynu ku qabsanno, waa wax muhiim wey. Deegaamada kale oo wax dhistayna sidaas bay hadda wax ku dhisteen intooda badan. Waxa aynu urursanaana waxay soo jiidi karaan wax kale oo badan oo ama aynu kaalmo ku raadsano ama aynu ma garatay maxay ahayd dowladaha la kaashano way soo jiidi karaan. Oo markaad mashruucaaga diyaarsato, waxna u diyaarsato, waxa kaa dhiman wax waa u heli kartaa. Saas bay deegaamada hormaray ku hormaraan. Laakiin markaa keligaa tidhaahdo anaa wax raba, waxna ma wato, way adag tahay in wax lagu qabtaa. Marmar badan baa dhici jirtay degmadu markii JPLG ka shaqaynaysay inay weydo contribution yar oo degmada lagu soo qoro oo ay ku adkayd si ay u hesho contributionkaa yar. Taasi waxay aynu ka gudubnay oo ayna ka dhammaatay wey. Marka dadkeenna daljoogta iyo qurba joogteenna iyo shirkadaheenna iyo ganacsatadeenna iyo inteenna mushahar qaadata intaba waxaynu leenahay maaragtay maxay aynu kaalmayno mashruuca kan, aynu horumarino degaankeenna. Dadka hadda ay guddigu ku qorteen qaalaamada oo dalalka dibadda ah jira iyo shirkadaha ganacsiga, waxaan u rajaynaynaa kana codsanaynaa inay u dhega nuglaadaan oo dalkooda ay wax ku soo celiyaan. Dadka qof kastoo dibadda jira wuu jecel yahay dalkiisu inuu qurux badnaado, inuu dalkiisu horumarsan kusoo noqdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu markaa horumarka sida looga shaqaynayo inuu uga qayb qaato, taladiisa iyo dhaqaalihiisa kaga qayb qaato. Waa habeen oo hadal badan meesha oo looga baahan yahay ma jiro. Waxaan isku boorinaynaa inaynu maaragtay dalkeena ku qabsano. Waxan waa iskaa wax ku qabso, waa isku tashi, waa gacan aamina oo rag dhalinyaro ah oo aamina oo wixii loo dhiibo wax ku fulinaya la yaqaan, lala xisaabtami karo. Intaa baan oran lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.